Madaxweynaha Soomaaliya ayaa amray taliyayaasha ciidamada iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir in ay wax ka qabtaan amniga caasimadda ama ay xilalka isaga tagaan. Maxamed Abuukar ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku canaantay amni darrada ka jirta caasimadda gudoomiyaasha degmooyinka, taliyayaasha saldhigyada booliiska gobolka Banaadir, taliyaha qeybta gobolka, gudoomiyaha gobolka iyo afarta taliyaha ciidanka Soomaaliya, kadib kulan xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Kulankan oo qaatay muddo saacad iyo wax ka badan ayaa waxaa looga hadlayay ammaanka caasimadda iyo sababaha keenaya in ciidamada ammaanka ay ka hortegi waayeen qaraxyada iyo weliba dilaalka qorsheysan ee Al-Shabaab ay ka geystaan Muqdisho. Xogtan helnay ayaa waxay sheegaysaa in madaxweyne Farmaajo uu aada kulankan ugu canaantay taliyayaasha saldhigyada degmooyinka, guddoomiyaasha, mas-uuliyiinta kale amniga qaabilsan, isagoona usoo jeediyey inay iska casilaan shaqada ay u hayaan ummadda haddii aysan wax badan ka qaban karin ammaanka. Madaxweynaha ayaa aad kaga xumaaday falalka amni darri ee ka dhacay caasimadda tan iyo wixii ka dambeeyay weerarkii Al-Shabaab oo toddobaadyo ka hor ay ka geysteen waddada istaraatiijiga ah ee Maka Al Mukarama. Madaxweynaha ayaa ku yidhi saraakiisha ciidanka, uma dul qaadan karno waxa socda, macquulna ma ahan haddii ay caqabado ay jiraan waa inaad soo gudbisaan, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya kadib kulankii ula qaatay taliyayaasha iyo weliba guddoomiyaasha degmooyinka gobolka. Kulankan uu la qaatay madaxweynaha taliyayaasha ciidanka ayaa ahaa mid ka duwan marka loo eego kulamadii hore, waxaana kulankani aada loogu falanqeynaya amni xumada ka jirta. Madaxweynaha ayaana aad kaga xumaaday habdhaqanka ciidamada ee la xiriira habkay u sugayaan amniga caasimadda.
Faahfaahin waxay ka soo baxaysaa shil gaari oo ay dad ku dhinteen, kaas oo ka dhacay deegaan hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jakarta ayaa faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan inuu ka dhacay shil gaari oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac deegaan u dhow degmada Balcad oo lagu magacaabo Jiirada Caliyaale, kaas oo ku yaala inta u dhexaysa magaalada caasimadda ah Muqdisho iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gaariga rogmada oo ahaa nooca xamuulka qaada ayaa sida goobjoogyaal ay sheegeen waxa uu waday dhuxul, waxa uuna ka yimid deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo dhuxushaas loo soo waday caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyey ilaa laba ruux ayaa shilkaas gaari ku geeriyooday, oo mid ka mid ah uu yahay darawalkii gaariga waday, halka tiro kale ay ku dhaawacmeen. Waxaana sawiro laga soo qaaday la arkayay mid ka mid ah qofka dhintay uu dusha ka saaran yahay gaariga rogmaday. Dadku ag dhow goobta uu shilka ka dhacay ayaa gurmud u sameeyey dadkii ku dhaawacmay shilkaasi gaari, iyadoona dhaawaca loo soo qaaday mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kale waddada isku xirta magaalada Muqdisho iyo degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa u muuqda inay tahay mid burbur xoogan uu ka muuqdo, waxaana dhowaan dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre si dayactir loogu sameeyey halkaas. Waddada xiriirisa Muqdisho iyo weliba gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa inta badan waxaa ka dhaca shilal gaari, iyaduna taa sabab looga dhigayo burbur xoogan oo markaasi ka jira waddadaas. Waxaana qaar ka mid a darawallada gaadiidka ka dhex shaqeeya Muqdisho iyo degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dhowr jeer cabasho ballaaran usoo gudbiyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Hirshabelle. Hayeeshee ugu dambeyn dhowaan la filayo in dhismo waddadaas laga bilaabo, sida gaadiidka dadkaasi halkaas ka shaqeeya ay si caadi ah u isticmaalaan, islamarkaana ay u yaraadaan shilalka khasaaraha geysta ee halkaas ka dhaca.
Magaalada Kismaayo ee caasimadda gobolka Jubbada Hoose oo maanta uu gaaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wararka laga helayo waxay sheegayaan in shir gaar ah caawa uu uga socdo magaaladaas madaxda Jubbaland iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo maalmo ka hor wafdi hordhac u ahaa ay sii gaareen magaalada Kismaayo ayaa isaga oo ay weheliyaan wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, taliyayaal ciidan, waxa uu maanta ka degay magaalada Kismaayo, iyada oo dadweyne aada u fara badan oo qaarkood u muuqday kuwo ay sii diyaariyeen maamulka Jubbaland ay taagnaayeen hareeraha waddo loogu talagalay gaadiidka ay la socdaan mas-uuliyiinta inay soo maraan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo oo ka yara baxsan magaalada waxaa kusoo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland iyo xubno ka mid a golihiisa wasiirada, waxaana shir kooban oo ay ku yeesheen garoonka diyaaradaha kadib ay la hadleen saxaafadda. Axmed Madoobe oo hadalka ku horreeyey ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin imaatinka wafdiga ra-iisul wasaaraha ee magaalada Kismaayo, isaga oo sheegay in maalmo uu sii joogi doono ra-iisul wasaaraha, iyada oo ay yeelan doonaan shirar muhiim ah oo ay kaga wada hadli doonaan arrimo quseeya xukuumadda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo booqasho shaqo loogu yimid, joogina doona dhowrka cisho soo socota. Waxaan leenahay, mudane ra-iisul wasaare, ku soo dhowow magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan is leeyahay waa marti kuma tihid, waa deegaankaagii waa timid, waa dalkaagii, waa dhulkaad ra-isul wasaaraha u ahayd. Aad baan ugu faraxsanahay inaad timaado. Haddaan kaftan ku darsado, dowladda federaalka ah waa dowladda Soomaaliyeed oo isteydyada oo dhan iyo Soomaaliya kulli mas-uulka ka ah. Marka inuu socodkiinu yaraado oo shaqadhiinu yaraato oo gacantiinu yaraato oo codkiinu ku yaraado isteydyada, waxoogaa waa arrin iska jirta wey. Taa marka waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inaynan martina cid u ahayn, deegaankiina ay tahay, mas-uuliyaddiina saaran ay tahay, dhulkaad xukuntaan ay tahay. Ku soo dhowaada. Waxaana rajaynayaa insha Allahu inaan wixii wada hadala iyo.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in tegitaankiisa magaalada Kismaayo ay tahay mid muhiim iyo macno weyn ugu fadhisa xukuumaddiisa. Waxaana ra-iisul wasaaraha uu sheegay wafdigiisa oo ay qeyb ka yihiin saraakiil ciidan iyo golaha wasiirada ay is arki doonaan xubin kasta xubinta uga aadan maamulka Jubbaland, sida taliyaha ciidanka oo la kulmi doona taliyaha ciidanka Jubbaland iyo wasiir kasta oo isna la kulmi doona wasiirka ku wasaaradda ah ee heer dowlad goboleed ee maamulka Jubbaland.
Ilaa maantoo dhan inay noo taagnaayeen si ay noo soo dhoweeyaan, maalmihii ugu dambeeyena ka shaqaynayay inay soo dhoweeyaan wafdiga aniga oo ra-iisul wasaare aan hogaaminayo, ay qayb ka yihiin wasiiro badan oo ka mida golaha wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada iyo xildhibaano kale oo iyaguna ka socda golaha shacabka. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida diiran oo aad noo soo dhoweyseen. Waxaa kaloo halkan ka muuqata farxad iyo raynrayn. Waxaan rajaynayaa, mudane madaxweyne, maalmaha halka aan joogno in aan ka wada arrisan doono sidaan u dardargelin lahayn wada shaqaynta ka dhexaysa dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Sidoo kale waxaa wasiirada ila socda iyaguna ay u yimaadeen inay la qabtaan shaqooyin kala duwan wasiirada dhigooda ah. Waxaa kaloo ila socda taliyayaasha ciidamada oo iyaguna sidaasoo kale halkan u yimid. Waxaan aad ugu faraxsanahay maalmahan idinla joogi doono.
Maamulka Jubbaland ayaa ka mid ahaa maamuladii ugu adadkaa ee siyaasad ahaan dhowrkii biloodii ugu dambeeyey kasoo horjeeday dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo xukuumadda Soomaaliya hadda ay u muuqato mid ay u caaloweysay siyaasadda adadkeyd ee ay ku wajahaysay dowlad goboleedyada, si gaar ah maamulka Jubbaland. Waxaana xukuumadda Soomaaliya hadda ay bedeshay hanaankii ay ku wajahaysay maamulka Jubbaland, taa oo ay qaadatay in qaab wadahadal isku soo dhowaansho ah maamulka ay ku wajahdo, xilli maamulka ay kusoo fool leeyihiin doorasho bartamaha sanadkani. Wararka ka soo kordhaa shirarka ka socda magaalada Kismaayo wararkeena dambe ama barnaamijka dhacdooyinka oo soo galaya 9-ka iyo qadar 30 daqiiqo ah ee caawa ayaan idinkugu soo gudbin doona. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray amar deg deg ah oo lagula wareegayo dhulal dan guud ah oo ku yaal magaalada Muqdisho. Faysal Cabdilaahi ayaa faahfaahinaya.
Duqa magaalada Muqdisho ayaa soo saaray amar dib loogula wareegayo xaruntii ciidamada badda Ex Marina iyo gurigii taliyaha ciidamada badda oo ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolkan Banaadir. Injineer Yariiso oo suxufiyiinta kula hadlay maanta magaalada Muqdisho ayaa sheegay in markii uu arkay baahida degdega ah ee loo qabo safaaradaha iyo diblomaasiyiinta loo asteeyo goobo ay ku howlgalaan, uu soo saaray xeer dadka degan looga saarayo xaruntii ciidamada badda iyo gurigii taliyaha ciidanka badda Soomaaliya iyo dhammaan dhulka ka agdhow, halkaasi oo si rasmi ah qorshaha uu yahay in loogu wareejiyo safaarado dalal shisheeye.
Waxaa cid allaale iyo ciddii ay qusayso lagu wargelinayaa in xaruntii ciidamada badda ama ex marine loo yaqaanay ee degmada Cabdicasiis iyo gurigii taliyaha ciidamada baddaba iyo dhulka dhanka dambe ilaa iyo xeebta badda loo asteeyey goob ama deegaan diblomaasi ah, dhulkaas oo ahaa dhul dowladeed dan guud loogu talagalay markii horeba. Qorshahan ayaa ujeeddadiisu tahay in caasimaddu ay la tartanto caasimadaha adduunka, isla markaana loo helo diblomaasiyiinta iyo safaaradahaba goobo ay Uga howlgalaan dalka iyo si loo soo celiyo bilicdii caasimadda. Sidaas daraaddeed waxaa xeerkan lagula wareegay ama dib loogala noqday dadka dukumentiyada u haysta dhulkaas, maadaama dhulkaas uu markii horeba ahaa dhul danguud ah.
Inkastoo amarka maanta uu soo saaray guddoomiyaha gobolka Banaadir aan la ogeyn sida uu ku dhaqangeli doono, maadaama awaamiir hore uu soo saaray aanay ka dhaqangelin magaalada Muqdisho, waxaana ka mid ahaa awaamiirtii horey u fashilmay in laga guuro dhulka jardiimooyinka dowladda hoose ee Muqdisho. Sidoo kale awaamiirta uu soo saaray duqa Muqdisho ee fashilmay waxaa ka mid ahaa in xoolaha nool ee lo'da ee magaalada dhex buuxa dowladdu ay xero ku xareyn doonto haddii dadka leh aanay magaalada ka dhex aruursan, taasoo noqotay amar fashilmay. Lama oga hadda sida amarkan uu ku dhaqangeli doono, maadaama dhulka hadda la qorsheeyey in safaarado lagu wareejiyo qaarkood ay degan yihiin ciidan dowladeed.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta u ambabaxay dalka Uganda, halkaas oo uu uga qeyb geli doono shir ay isugu imaanayaan madaxda dalalka Afrika. Madaxweyne Farmaajo oo bishan oo keliya safarkii saddexaad ugu baxay dalka ayaa waxaa lagu wadaa in uu ka qeyb galo shir ay kasoo qeybgeli doonaan qaar ka mid ah madaxda dalal ka mid ah qaaradda Afrika. Wararka waxa ay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu la kulmi doono madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni iyo weliba madaxda kale ee ka qeybgalaysa shirkaas. Booqashada madaxweynaha Soomaaliya ee dalka Uganda ayaa waxa ay kusoo beegantay xilli dhowr jeer madaxweynaha Uganda uu hadallo qadaf ku ah Soomaaliya ku tilmaamay, waa hadallo qadaf ah ku tilmaamay dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha Uganda inuu kala bixi doono ciidamadiisa dhammaantood dalka Soomaaliya haddii laga dalbado in uu dhimo tirada ciidamada Uganda ee ku howlgala magaca AMISOM joogana Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya ayaa dhagax dhigay xarumo lagu qaado canshuuraha, kuwaas oo ka howlgeli doona degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay goobo kala duwan oo loogu talagalay in lagu qaado canshuuraha. Wasiir Beyle ayaa waxa uu sidoo kale dhagax dhigay xarunta macadka tababarka canshuur aruurinta dalka ee ku yaala Muqdisho. Waxa uu sheegay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle in xarumahani uu dhagax dhigay isla maanta lagu bilaabayo dhismo. Waxa uu intaa ku daray in xarumahani ay qayb ka tahay horumarinta dhaqaalaha dalka. Waxa uuna intaa ku daray in dhismaha xarumahani ay gacan ka siiyeyso Bangiga Horumarinta Afrika. Wasiir Beyle ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda maaliyadda lagu wareejiyay 200 oo askari, kuwaas oo loogu talagalay inay soo aruuriyaan canshuurta.
Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala maanta inay noo suura gashay inaan dhisno. Waxaan ku talagelaynaa xaruntan dabaaldegeeda inaan iskugu iman doono haddii Ilaahay dhahdo Julaay 1deeda. Aad baan ugu farxsanaa, halkaasaan furaynaa maanta. Waxaa kaloo maanta bilaabmaya dhismahoodii, dhismo kale oo isaguna aad iyo aad iyo aad muhiim u ah, oo ah dhismaha institute-ka cashuuraha iyo finanska lagu baran doono. Waxa kaloo dhagax dhigan oo haddaan maanta ka gaarsiin aan dhigi doona, shaqadoodiina bilaabantay, shan goobood oo cashuuraha lagu ururin jiray oo degmooyinka ah ayaa bilaabmi doona. Degmooyinka Muqdisho waa 17, 17 ka mid oo meel baan kula intii way burbureen. Waxaa specific gaar aan ugu mahadnaqayaa African Development Bank oo lacagta asagu noogu deeqay ayaan adigu mahadnaqaya. Waxaan ku talagelaynaa marka inta hadhayna inaan ka shaqayn doono. Dadka Soomaaliyeed waxaan weydiisana waxa weeyaan inay arrintaas dadaalkaa nagala shaqeeyaan.